Beeraleyda gobolka Gedo ayaa kasoo kabanaya abaartii soo martay, iyadoo beeraleyda khudaartu ay usoo go-een dalagyo kala duwan xilligan. Deegaanka Mardho oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Cumar Caydaruus Axmed.
Waa deegaan istaraatiiji ah, caana ku ah falashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha, iyadoona loo iibgeeyo dalagyada ka soo baxa beeraha deegaanka Mardha qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale wadamada dariska sida Kenya iyo Etoobiya. Si aan faahfaahin dheeraada uga ogaano deegaanka iyo sidoo kale wax soo saarkiisa, waxaan booqasho saacado qaatay ku tagay qaar ka mid a beeraha deegaanka oo xilligaasi ay ku jireen shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beeraha. Waxaana ka waraystay wax soo saarka deegaanka iyo sidoo kale sida uu yahay suuqa dalagyada kasoo baxa beeraha deegaanka Mardha. Cumar Aweys Xaaji Cabdulaahi oo ah malkiilaha beertan aadka u weyn ayaan ka waraystay waxyaabaha kasoo baxa beertan iyo halka ay u iibgeeyaan.
Magacayga waa Cumar Aweys Xaaji Cabdulaahi. Beertan waxaa ka baxo moos, babaay, liin, saytuun, intaa ayaa ka baxda beertan. Waxaa loo iibgeeyaa magaalada Baardheere, suuqa Baardheeraa loo iibgeeyaa. Liinta marka horeeto wax suuqa maysan lahayn. Sannadahan dambe waxaa soo baxay shirkado loo iibgeeyo oo gato, kabacdina waa la qallajiyaa. Markii la qallajiyana waa la dhoofiyaa, ilaa iyo Dubay iyo meelaha ayaa loo dhoofiyaa. Liimooyinka beeraha saaranna saa'id ayay u badan yihiin, oo hadda beertan oo kaleeto 900 oo geedoo liinaha ku taal. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan ugu baaqayaa soo dhoweynaya hambalyo, dalkoodana inuu nabad yahay, in la beerto beeraha.
Sidoo kale waxaan ka waraystay xaaladda beeralayda Barre Aadan Guure oo dhankiisa iga warbixiyey beertan iyo waxyaabaha ka baxa, isagoona baaq u diray dadka ku maqan qurbaha in dalkoodu ammaan yahay, islamarkaana ay beertaan dalkooda hooyo, maantana u baahan yahay tabcasho ballaaran.
Beertan waxaa ka baxo babay, moos, galley yaa ku yaala. Waxaan geynaa magaalada Baardheere.
Marka suuq ma leedahay qudaarta?
Suuqeeda adigu ka dhac ka deg waaya, mar waa la helaa, mar hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa roon yahay, marba waa si. Galleyda markay baxdo waa la shafahayaa, tub baa la geliyaa, bacdigeed waa la fiiqaa. Markii la fiiqa bacdigeed waa la qorraxiyaa, waa la shukulaa, loorar baa lagu tolaa, markaasaa suuqa loo qaadaa. Ninkii rabo wuu cunhayaa oo wuu dhigan, ninka kale suuquu u qaadan oo wixii micnaha rinjigiisu ka weydiisan.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Mardha.